Waxaan kala soo hadlayaa isbitaalka Umma ee gudaha degmada Abdicasiis, gobolka Banaadir. Halkan goordhow waxaa la keenay Maryan Mahad Cadow oo da'deedu ay tahay 5 jir. Waxaana la sheegay Maryan in laga soo tuuray dabaq gaaraya ilaa iyo 5 biyaano. Ilaa hadda ehelka oo la hadlay warbaahinta ma caddeyn cidda ka dambeysay in gabadhooda laga soo tuuro dabaq ka kooban ilaa iyo 5 biyaano. Aabbaha gabadha oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Anigoo qaranka u shaqaynaya in dhabarka haddana liiga toogto. Dhabarka markaan idin leeyahay, reerihii aan ka soo tegay la waxyeeleeyo. Gabadhayda waa dhiban tahay, waxay u dhiban tahay ilaa hadda waana garanin raggii dhibaatada geystay, laakiin sidii dowladda booliiska igu soo wargeliyeen in gabadhayda soo gaartani Ilaahay bay qabtaa. Ilaahay baana maaragtay wax weliba maaragtay qadaro, ama ha ahaato dhibaatada ama ha ahaato tan caadiga ah.
Waayahay isleedahay.
Wallaahi waxaasay horta ku imaanaya aniga hadda ma dhihi kari, balse wax weliba markii la baaro ayaa la ogaa karaa sababta ay ku timid.
Gabadha meeqa jir waa?
Gabadha waa qof hebelaa hadda dhibaateeyey ma dhihi kari, adigoo saxafiya xataa saartay ma dhihi kari, laakiin wax weliba waa wax la baarayo laga daba tegayo.
Dabaqa.
Aniga ahaanteyda guri dabaqa ma degani, guriga aan deganahana waa guri gooniya. Hooyadoodee la nooleed gabadhayda ha la noolaato ma xumo. Iskool meel oo madarasada oo wax laga barto ayay dhiganaysay. Siyaabaha ay u fuushay ani xataa ma garanayo. Laga yaaba in la saaray wixii waa ciyaal in iid xataa gorto waa laga yaabaa, laakiin baaritaan baa socdo. In baaritaanka aan wada hor dhacnana waa laga fiican yahay.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa hooyooyinka, aabbayaasha inay dadaalaan ee awlaaddooda ka warhaayaan, kuwa waxgarad xumada haysana oo ilmaha yararkaa dabaqeed ama ka tuura ama waxyaalaha qaldan ku suubinayan inay ka waantoogaan.
Waayahay.
Xaaladeeda waa sidee hadda? Xaaladda gabadha waa sidee?
Wallaahi xaaladdeeda haddeertaan qof gooniya oo maanta aan dhibaato u geysta ma jirto, ama qof gooniya oo wax ku yeeleynaysa aan is leeyahay ma jirto.
Miyaa isleedahay?
Nin iska maskiin oo xoogsada baan ahay. Gabadhaydana saa aniga maskiin u ahay oo kale iyadana maskiinad u tahay. Isma lahay qof gooniya oo maanta aa ku soo weerarayso ama ku ataagaraynayso.
Waaya, hadda xaaladda caafimaad waa sidee? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi dhanka turaajana waa ku jirtaa, qaybta dambe oo dhabarka oo laf dhabarta hoose na waxbaa ka gaaraa la leeyahay oo dareemaheeda waa halis. Isbitaalka aan joogana wax looguma qaban karo sida oo dhakhaatiirta ii caddeeyeen. Digfeer aan rabnaa inaan u gudubno, wixii digfeerna laga soo dhaho baan arkaynaa.
Meeqa biyaanu ka kooban yahay dabaqa laga soo tuuray?
Wallaahi 5 biyaano uu ka kooban yahay sida warbixinta liigu sheegay. Aalad walba aa isticmaashiin ama Telegramka ha ahaado ama Facebook ha ahaadana waa la soo dhigay, waad ka arki kartiin idinka laftirkiina saxafiyiina. Warka soo niigu soo gaaroo kalena waa igu soo gaaray in dabaq 5 biyaanaha gabadheyda laga tuuray.
Dugsiyaa u dirsaday, intii dugsiga aysa gaarinne ka sukaa dhibaatadan kula dhacday. Saqafka laga soo tuuro dabaq lix biyaana saqafkiisaa laga soo tuuro. Gabdhaha soo qaadeen isbitaalka la keenay. Markii isbitaalka la keenay kabacdi aan gabar helay inay iyada tahay in kala catimaana kala ogeyn. Adig hadda koley inta kore way ka fiicanta, laakiin inta dambe dhabarka iyo dhibaato xoog weyn aa ka gaartay.
Intee joogta marka dhacdada dhacaysa?
Ileen waa dareemi karaa Cabdicasiis aa wada joognay. Ileen waa dareemi kartaa cunug 5 jir ah oo dabaq laga soo tuuray, cidna cadaawo aysan kala dhexeynin, wixii loo soo tuuray waa dareemi kartaa kuley waa qof bilaa arxan laawe ah.
Dabaqa marka laga soo tuuray ma tagta adiga?
Ani ma dul tegin, isbitaalka ayadoo la keenaa imaaday. Gabaraa ka soo qaada oxygen siisa way yacni afkay ka afuuftay inay nooshahay hadday aragto kabacdi isbitaalka la keenay. Cunug 5 jir ah oo waxba galabsanin in saas loo dhibaateene waa waxaan yacni la garwaaqsi karin oo la qaadi karin.
Dabaqa laga soo tuuray yaa degnaa?
Nin sargaal ahaa degan oo la yaqaano, laakiin hadda aan magaciisa aan si fiican ugu dhawaaqi karin oo aan la cadeynin.
Ay, hadda maxaa socda oo baaris ah?
Baarista waa ku socotaa, ani waa ninka waa lagu raajiraa haa la dhahay, waa la arkan waa la dhahooyaa, lama arkin waa la dhahooyaa.
Dabaqa laga soo tuuray iyo guriga adinka aad degantihiin intuu isku jiraa?
Adiga xoogaa isku jira, aniga dhanka degmada looga leexdan degana, ayakana qaybta gadaal ay degan yihiin.
Ka waran gabadhaadii oo la soo tuuray, xaaladeeda aysan cash ahayn markaa aragtay?
Waa dareemi kartaa kolley hooyo haddana ubadkeedii la dhibaateeyey waxay dareemaysa kolley waa dareemi kartaa adiba damiir ahaan adoo yacni aan waxba ku eynaa dareemi kartaa moo waa kaa marka.
Xaaladeeda hadda waa sidee?
Ani yacni cunugteeda maadaama dhibkaas loo geystay cadaaladaa dalbanaa mooyaan wax kaloo dalbanaa.
Sidee wax u gaareen? Bal nooga waran.
Adiga sintaan midigtaana xoogaa waa laga gaaraa la dhahay kolley waa waxayna lugaha dambe dhaqaajinayn. Waa kaa. Gacmaha ko markii hore way dhaqaajinaysa, laakiin hadda turaajada markii la suray kabacdi ay dhaqdhaqaaqa joojisay. Mooyaan inta horeed way dhaqaajinaysay.
Dalbanaysaa.
Cadaalada dalbana inay cunugteeda xaaladeeda caafimaad waa isaga arkaysa kolley waa iska cunug yaroo haddana jugtaas loo geystay. Dhibka u weyn dhexdaasna dhiiga uga furan yahay, waa waxaan neefta dhibaysa, waa waxaan dhawaaqi karin un kolley. Waa kaa marka. Gacmaha ko markii hore way dhaqaajinaysa, laakiin hadda turaajada markii la suray kabacdi ay dhaqdhaqaaqa joojisay. Mooyaan inta horeed way dhaqaajinaysay.
Dalbanaysaa.
Cadaalada dalbana inay cunugteeda xaaladeeda caafimaad waa isaga arkays kulley, iska cunug yaro haddana jugtaas loo geysto, dhibka u weyn dhexdaasna dhiiga uga furan yahay, waxaa neefta dhibaysa, waxaan dhawaaqi karin kulley.
Hadda qaybta iga dambeysa ee emergency-ga waxaa lagu dabiibayaa Maryan oo la sheegay in qaybta dambe ay dhaawac weyn ka soo gaaray. Waxaana xilligan la wadaa baaritaano la xiriira sababtii ka dambeysay in Maryan laga soo tuuro dabaqaasi ka kooban shan biyaano. Waxaana la sheegay in Maryan ay la nooleed hooyadeeda, balse ilaa hadda ma cadda sababihii ka dambeysay in gabadhaasi da'da yar laga soo tuuro dabaqaasi. Waa dhacdo argagax iyo layaab ku noqotay dadka deegaanka ee degmada Abdicasiis. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.